إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiiska 517 wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, anna rajulan inin dakhala almasjida, masaajidka uu soo galay, yowma aljumucati, maalin jimco ah inuu masaajidka soo galay. Waannabiyu walxaal annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam qaa'imun uu taagan yahay oo yakhtubu uu khudbadaynayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen ayuu yidhi. Wainqatacat isubul, waddooyinkiina waa go'een. Fadcu allaha caza wajalla yugiisunaa, ilaahay noo bari, caza wajalla yugiisunaa, roob hana siiye, ilaahay roob noo weydii. Farafaca yadayh, markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam labadiisii gacmood sare u qaaday. Humma qaal, markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma akisnaa, ilaahayow markaa noo roobe, allaahumma akisnaa, ilaahayow roobna sii. Fadakara alxadiid, xadiidka ayuu sheegay markaa sheikhu. Wa fiihi adducaa'u biimsaakiha, waxaana ku sugnaa xadiidka yacni duco uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni markii dambe ku duceeyey roobka korkiisa korkooda inaanu ku di'in oo laga qabto, laakiin hareeraha iyo markaa buuraha iyo meelaha markaa dhirtu ka soo baxayso meelaha roobka in loogu shubo. Muttafaqun calayh. Waa la isku waafaqsan yahay xadiidka, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Waxa uu xadiiskani tilmaamayaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam ee roobdoonta si kale oo uu sameeyey oo aan ahayn inuu markaa salaad tukado oo daba duceeyo, si aan qaab ka ahayn oo nebigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam roobdoonta ayuu xadiidkanna sheegayaa. Oo nebigu sala allahu alayhi wasalam maalin jimcaha isaga oo khudbadaynaya oo mimbarka saaran oo khudbaddii jimca ku jira ayaa waxaa soo galay nin reer miya. Markaasaa wuxuu la hadlay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu la hadlay, waxaanu ku yidhi xoolihii waa halaagsameen, oo bimacnaa waxa weeye waxay la halaagsameen abaar daraaddeed ayaa xooluhu markaa la halaagsameen. Marka waxa weeye dhibaato badan inay jirto ayuu sheegay. Waxaanu yidhi ilaahay roob noo weydiiye ayuu yidhi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markaasuu gacmihii sare u qaaday, dabeedna waa duceeyey. Allaahumma akisnaa, allaahumma akisnaa, allaahumma akisnaa wuu saddex goor yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, waana isla macne. Yacni saddex goor ayuu markaa yidhi ilaahayow markaa roobna sii. Sidaas iyadaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku duceeyey. Dabeedna mimbarkii isagoo saaran oo weli aan ka soo degin nebigu sala allahu calayhi wasalam oo weli khudbaddii wada ayaa roobkii markaa soo daatay. Marka uu hadalka hore ku leeyahay nebigana sala allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay roob ilaahay nooga barina, samada xabbad daruura looma yaqaan, xabbad daruura samada looma yaqaano ayaa xadiisku sheegaya. Intiibaa waxa weeye isla markiiba daruur baa timi, isla markiiba roobkii ayaa soo daatay, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam weli khudbaddii wada oo aan mimbarkii ka soo degin ayaa waxa weeye roobkii uu soo daatay, roobkii uu soo daatay. Masaajidkuna waxa uu ahaa cariish buu ahaa. Markaasaa nebiga sala allahu alayhi wasalam garhkiisa isagoo ka da'aya ayaa markiiba la arkay. Roobkii waxa weeye ma qaadin. Jimcihii marka uu nebigu markaa khudbadaynayey ilaa jimcihiisii kale ayuu roobkii da'ayey, ilaa jimcihii kale ayaa roobkii da'ayey. Isagoo markaa khudbaddii haddana markaa khudbadaynaya jimcihii labaad ayaa ama ninkii maalintii hore yacni soo galay ama nin kale oo reer miyiya, labada mid weeyaan bay yidhaahdeen saxaabadii. Yacni ama ninkii ama nin kale ayaa soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi xoolihii waa halaagsameen, daad baa qaatay, waddooyinkii waa go'een, yacni markaa ilaahay noo bari inuu roobka naga joojiyo. Markaasaa nebigu sala allahu alayhi wasalam dhoolla caddeeyey. Markaasuu markaa uu yidhi allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, ilaahu hareeraha noogu shub, yacni markaa korkayaga ha ku shubin, meelaha markaysa waxaan markaa buuraha iyo meelaha markaa waxa weeyaan dhirtu ka baxaysa iyo meelaha markaa in lagu shubo ayuu oo ilaahay ku shubo ayuu markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam.
Uu Ilaahay ka baryey. Isla markiiba korkayagii ayaa daruurtu sidaa uga kala carartay bay yidhaahdeen. Markaasaa waxay noqotay gabbal bannaan ayaa korkayagii noqotay oo wax daruuraba aan markaa lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa waxa weeye yacni istisqaaga ama roobdoonta in qaab labaad oo loo sameeya ay jirto, oo khudbadda jimco oo kale markaa in lagu duceeyo oo Ilaahay laga baryo roobka markaa inuu shubo. Taasna marka waxa weeye qaabkaasina inuu soo arooray oo nebiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisii ka mid yahay ayay markaa ku tusinaysaa. Wakadalika ducooyin kale wakhtiyada kale la ducaynayana saasi la-eg yadana markaa waa lagu ducayn karaa. Laakiin waxa weeye qunuudda markaa in salaadaha naasilo weeyaan la yidhaahdo oo salaadaha markaa lagu qunuudo, qaabka noocaasa nebigu sala allahu alayh wasalam uma samaynin, oo waxa weeye qunuudda waxa uu sameeyey uun quraadii la laayey oo waxa weye nimankii gaaladaha ay laayeen, yacni saxaabadii badnaa ee la laayey, taa yadaa nebigu waa ka qunuuday sala allahu alayhi wasalam. Laakiin roobka roobdoon aawadeed nebigu sala allahu alayhi wasalam uma qunuudin. Sidaas aawadeed yacni sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kama mid aha in roobdoonta markaysaga loo qunuudo, yacni markaa sunnaha nebiga sala allahu alayhi wasalam yacni kama mid aha. Masaa'il badan baana xadiidka lagala baxaya. Masaa'isha lagala baxaya waxaa ka mid ah ruuxu markaa hadduu khatiibka la hadlaayo oo xaaje ama markaysaga wax markaa muhima uu kala hadlaayo oo uu khatiibkii khudbadda jimcaha ku jira oo khudbadaynaya hadduu la hadlo, inaynay taasiyadu laqwi ahayn, laqwi inaynay ahayn, jimcadiisina inaynay waxba yeelayn, jimcadiisina inaynay waxba yeelayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa u taqriiriyey oo ma odhan aamus markaysaga inaad hadasho ma aha, yacni ma odhan nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka taas iyada in laga reebayo ruuxa markaa khatiibka la hadlaya ee danka la hadlaya inay waxa weeye laga reebaayo ayay markaa ku tusinaysaa oo aynay mamnuuc ahayn. Waxay kaloo ku tusinaysaa yacni roobdoonta in markaa waxa weeye qaabkaana loo samayn karo ayaa markaa kale oo laga qaadanaya xadiidka. Waxay kaloo ku tusinaysaa in waxa weeye cid markaa lagu rajo badan yahay ducada in laga aqbalayo in markaa la odhan karo markaysagaa noo ducee, noo ducee in markaa la odhan karo, oo waxa weeye nebigii sala allahu alayh wasalam bay ku yidhaahdeen. Yacni laakiin ruuxii markaa yacni la filayo inuu markaa uu yahay ruux markaa saalix oo yacni ducadiisu ijaabada kaaga dhowdahay in la odhan karo noo ducee ayaa lafteeda laga qaadanaya. Xadiidka 518, wa can Anasin, wa Anas waxaa laga soo wariyey anna Cumara radia allaahu canhu, in Cumar radia allaahu canhu ilaa raalliha ka noqdee, kaana inuu ahaa idaa quxituu, haddii markaa ay abaaroobaan, yastasqii bilcabbaasi bni Cabdilmutalib. Qaxatuu iyo quxituu labada waa loo dabdiyey. Qaxata markaysagaa min baabi nafaca, qaxida lafteeda waa loo isticmaala min baabi taciba, quxitoo mabniyu lilmajhuula lafteeda waa ku timaadaa, laakiin waxay u eg tahay saniiceeda yacni sida ahlucilmiga qaarkood u wadaan in mabniyu lilmacluum laysaga markaa yacni laqbaynayo. Kaana idaa quxituu waxay ahaayeen haddii markaa kaana wuxuu ahaa Cumar idaa quxituu hadday abaaroobaan yastasqii mid markaa roob ku dalba bilcabbaas bni Cabdilmutalib, yacni waxa weeye Cabbaas oo ina Cabdilmutaliba nebiga sala allahu alayh wasalam adeerkii. Wa qaala markaa yidhaahda: allaahumma innaa kunnaa nastasqii ilayka binabiyina, allaahumma ilaahayow innaa kunnaa annagu waxaannu ahayn nastasqii ilayka qaar roob kugu weydiista binabiyinaa nebigayagii sala allahu calayhi wasalam, fatasqiyanaa markaasaadna waraabin jirtay. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, hadda waxaannu kugu markaa tawasulaynaa nebigayaga sala allahu calayhi wasalam adeerkii ayaannu kugu tawasulaynaa oo roob kugu weydiisanaynaa. Fasqinaa na waraabi, fa yusqawna markaasaa la waraabin jiray. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa Cumar bnu Khadaab in waxa weeye Cabbaas ibnu Cabdilmutalib inuu markaa roobdoon markaa yacni Ilaahay markaa inuu roob ku siiyo inuu markaa Ilaahay ka baryey ducadiisa, ducada Cabbaas uu duceeyo inuu Ilaahay roob ku siiyo, sidaas iyadaa inuu Ilaahay ka baryey ayuu xadiiskani ku tusinaya. Waagii horena waxay ahaayeen nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu noolaa qaar waxa weeye nebiga roobdoon ku sameeya oo nebiga markaa yacni yidhaahda Ilaahay noo bari inuu roob noo shubo, sidaas iyada ah ayay markaa odhan jireen.
Marka binabiyina waxay markaa noqonaysaa ay biducaa'i nabiyina, waayo haddii daatadiisa loo jeedo dee daatadiisa marka kaleba waa ku roob dooni lahaayeen. Yacni markuu dhintay dabadeedba waxay odhan lahaayeen ilaahuw markaa xaqiisa ama jaahiisa ama daatadiisa roobka nagu sii ayay odhan lahaayeen. Oo waxa weeye daatadii nebiga sala allahu alayhi wasalam inaynay ahayn yacni waxay roobdoonta ku samayn jireen bay ku tusinaysaa ee ay tahay biducaa'i nabiyina, taqdiirka la qadaraya ay tahay ducada nebiga iyaga sala allahu alayhi wasalam, macnuhu inuu sidaas iyadaa uu yahay. Waxaana u daliila inay ducada tahay xadiiskii hore Anase aynu soo marray, oo waxa weeye marka ay roobka waayaan nebigay odhan jireen noo ducee, sida ninkaa masaajidka soo galay maalinta jimcaba uu ku yidhi nebiga sala allahu alayhi wasalam fadcu allaha caza wajalla yugiisunaa, ilaahay noo weydii yacni oo nooga bari inuu roob noo shubo, yacni ilaahay nooga bari. Muu odhan markaysa waxaan ilaahayow yacni jaaha nebigaaga ama yacni xaqa nebigaaga ama daatada nebigaaga sala allahu alayhi wasalam ayaannu roob kugu weydiisanaynaayo roobka noo shub. Intuu ninku iska ducaysto sidaas yadaa ma odhan. Ninkuna saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam buu ka mid ahaa, ee waxa markaa uu yidhi ilaahay noo bari. Taasi waxay markaa daliil u tahay oo ay qariino u tahay waxay istisqaaga ku samayn jireen markuu nebigu noolaa sala allahu alayhi wasalam inay tahay ducada nebiga sala allahu alayhi wasalam, inay sidaas yadaa tahay. Waxa marka dambe la waayeyna waxa weeye waa ducadii nebiga sala allahu alayhi wasalam, oo markuu nebigu dhintay dee inuu markaa waxa weeye duceeyo oo roobkii markaa u weydiiyo ilaahay oo uga baryo dee markaa ma suurowdo. Markaa ta waxa weeye isbeddelku ku yimina taas yadaa weeye. Sidaas aawadeed bay u keensatay inay waxa weeye Cumar bnu Khadaab iyo saxaabadii inay ka intiqaalaan yacni ducadii, yacni ay u guuraan inuu Cabbaas u duceeyo, inuu Cabbaas u duceeyo. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina fasqina. Fasqinaadani waxay tahay waa ducadii markaa Cabbaas baa duco kale lagu sii ladhay, oo macnuhu wuxuu noqonayaa ilaahayow markaa ducada Cabbaas yacni noo aqbal oo roobka markaa noo shub. Sidaas iyada ah ayuu marka waxa weeye macnuhu uu u dhacayaa. Cabbaasna maalintaas waa duceeyey, oo ducada uu duceeyeyna sida Xaafid ibnu Xajarba uu Fatxulbaariga ku soo aroorinayo, Zubayr ibnu Bakkaar ayaa soo wariyey sifada uu maalintaas ku duceeyey, oo waxa uu Cabbaas yidhi: allaahumma innahu lam yanzil balaa'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin, wa hadihi aydina ilayka bidunuub wa nawaasina ilayka bitawba, waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakaani min nabiyika fasqina. Ducaa caynkaasa ayuu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib yacni markaa ku duceeyey. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ku soo arooriyey Fatxulbaariga ayuu ku soo arooriyey. Saniiciisuna waxa uu ku tusinayaa in riwaayadaasi ay tahay riwaaya markaysaga waxaan markaa qawiya oo ama saxiixa ama xasana ah, waayo muqadimada markaysa waxaan ayuu ku sheegay wixii markaa waxa weeye aahaar iyo axaadiisii aan soo aroorinayo waxaan markaa iltizaamayaa in waxa weeye ay noqdaan ama saxiix ama xasan inay noqdaan. Wixii dacfi ku sugan yahayna waa ka hadlaya. Wax ka hadala oo uu sameeyey Xaafid ibnu Xajar oo uu riwaayadaa kaga hadlayna ma jiro. Ahlucilmi kale oo markaysaga iyaguna saxiixiyeyna waa jiraan, oo Sheikhulalbaani laftiisuna waxa weeye atawasul anwaacuhu axkaamuhu waxa uu tilmaamay in riwaayadaasi ay tahay riwaaya saxiixa inay tahay ayuu markaa tilmaamay. Marka waxa weeye ducada caynkaasa ayuu ku duceeyey. Ilaahayow bele ma soo degta buu yidhi, dembi sababteed mooyaane si kale kuma soo degto. Waxay ku fadhidaa markaysaga oo laga qaatay yacni qawluhu tacaala wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum walam yukshaf ilaa bitawbatin. Tawbad waxaan ahayn laguma faydo beleda soo degtaa. Waxay ku fadhidaa qawluhu tacaala ina allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yacni sidaas yadaa ayay markaa ku fadhidaa. Wa haadihi aydiina ilayka bidunuub, yacni gacmaha yagii dembi bay ka buuxaan, gacmaha yagii dunuub ayay ka buuxaan iyo dembi. Wa nawaasiina ilayka bitawba, taasi waa gacmaha yagii oo dembiyay ka buuxaan, yacni foodaha yagina aday kuu khuduucsan yihiin oo towbaday kuu toobad keenayaan ayay ilaahayow u dullaysan yihiin markaa waxa foodaha iyaguna. Waqad tawajaha alqawmu bi ilayka, yacni dadkani adiga xaggaaga ayay markaa waxa weye aniga igu soo kaa tawasuleen, aniga ayay iigu kaa tawasuleen oo markaa yacni xaggaaga ay iigu soo jeesteen, bimacnaa ducada markaa ay ku baryayaan aniga yacni iska soo horraysiiyeen. Limakaani min nabiyika, fadli aan ka fadli badanahay ma aha oo cid iga fadli badan baa ku sugan, ee waxa weeye meeshaa nebiga ka joogay sala allahu calayhi wasalam oo nebiga inaan waalid uga dhignaa oo aan adeerkii ruma ahaa, sidaas aawadeed Ayay markaa tahay waxa markaa waxa weeye ay ii soo horraysiiyeen waa sidaas yadaa weeye. Fasqina, ilaahayowna waraabi oo roobna sii, ayuu Cabbaas ku duceeyey. Markaasaa waxa weeye roobkii u da'ay oo Ilaahay roobkii uu u shubay. Marka sidaas iyada ah ayaa markaa taasina marka ay ahayd. Marka xadiidkani waxa uu yacni caddaynayaa tawasulka daatada iyo waxa weeye jaaha iyo xaqa lagu tawasulaa inaanu markaysagaa mashruuc ahayn oo aanu markaa bannaanayn oo aanu markaa waafaqsanayn tawasulkii markaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam inuu khilaafsan yahay ayuu xadiidkani ku tusinayaa. Taasina aynay bannaanayn in markaa yacni la yidhaahdo yacni bixaqi nabiyina ama bijaahi nabiyina, nebiga jaahiisaan wax kugu weydiisanaynaa iyo xaqiisa iyo wax la mida in la yidhaahdaa inaynay bannaanayn. Waayo hadday bannaan tahay saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo Cumar ibnu Khadaab baa markaa samayn lahaa oo waxa weeye kamay leexdeen wasiilada markaa yacni xoogga badan oo wasiilada markaysa waxa laga xoogga badan yahay iyo tawasulka laga xoogga badan yahay umay markaa weecdeen. Bacdi baa waxay yidhahdeen masaladii markay ishkaal ku samaysay ayaa waxay yidhaahdeen xadiisku waxa weeye waxa uu ku tusinayaa faadilkii isagoo joogo markaa inaad ku tawasushaa ay suuroobi karto, yacni waxa weeye inay bannaan tahay jawaazu cuduuli tawasuli bilmafduul yacni cani alfaadil, kii fadliga badnaa inta laga weecdo tawasulkii lagu tawasuli lahaa kii mafduulkee laga fadli badan yahay in lagu tawasulaa inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanayaa bay yidhaahdeen. Laakiin xadiisku dee waxa weeye macnahaas markaa in la yidhaahdo waa laga qaadanayaa waxay tahay waa macno markaysaga aan saa'iq ahayn, waayo dhibaatadu waa badnayd. Sanadkana waxa uu ahaa markaa caamu ramaada, yacni markaa 9 bilood baan wax roobi diin, meel biyo yarooda ayay ahayd, meel iska saxaara ah bay ahayd, roobka markaysagaa mid laga maarmi karayay ma ahayn, dhibaato badan baa loo qabay. Xaalka caynkaasa waxa weeye sidii waxa weeye markay nebigu noolaaba sala allahu calayhi wasalam nebiga intay ka weecdaan may odhan jirin markaa Cumarow noo ducee, iyadoo nebigu joogo Cumarow noo ducee ama Cabbaasow noo ducee may odhan jirin oo cid kale markaa umay weecan jirin. Waxaana la ogsoon yahay qofka marka baahidu ku badan tahay waxa weeye meeliba meeshay ka xoogga badan tahay ayuu markaa u yacni u cuskadaa oo waxa weeye u cararaa. Marka waxa weeye siday nebiga ugu soo cararayeen yacni waxa weeye cid kale kumay doorsan jirin. Waxay ku tusinaysaa tawasulkii nebiga lagu tawasulayey inaynay suuroobi karayn maadaama uu dhintay ayaa xadiisku daliil u yahay oo markaa uu ku tusinaya. Marka tawasulka jaaha yacni iyo xaqa lagu tawasulayaa waxay tahay midaan bannaanayn oo waxa weeye aan markaa wax yacni bannaynaya oo daliilana aan loo haynin. Noocyada tawasulkana waxay tahay wax mashruuca iyo wax bidca ah iyo wax markaa waxa weeye bidca oo xaaraana iyo wax markaa bidca oo shirki oo gaalnimo ah. Nooc kastaba yacni tawasulku waa leeyahay. Oo waxaa markaa jira tawasul sharciya oo adilada ku soo aroortay oo in Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa lagu tawasulo, taas yadii waxa weeye waa mashruuc oo waa layna amray oo Qur'aanka ayaa Ilaahay inagu amray. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyada wanaagga badan baa u sugnaaday ee waxa weeye markaa magacyadaa wanaagga badan Ilaahay ku barya ayaa marka Ilaahay uu yidhi. Marka waa tawasul Ilaahay magacyadiisii lagu tawasulayo weeye. Markaa taasi waa mashruuc oo waa mid layna amray, amra iijaab aw amra istixbaab, ama ha ahaado amarkaasi amar laynagu waajibiyey ama amar laynoo sunneeyey, kuu doonaba ha noqdee waa mid ma'muuroo layna amray. Nooc labaad oo tawasulka ka mid ah waxa weeye altawasulu bilacmaali asaalixa, camallada markaa wan wanaagsan in lagu tawasulo oo Ilaahay markaa lagu baryo, yacni taasina waxay tahay tawasul markaa mashruuca weeye in camalka wanaagsan Ilaahay markaa lagu baryo. Tawasulkaas waxa weeye camalka saalixa Ilaahay lagu baryayana aayaadka markaa Qur'aanka iyo axaadiista nabawiga ah intaba waa ku soo arooray. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbanaa faghfir lana. Marka waxa weeye macnuhu wuxuu u dhacayaa iimaanka Ilaahay ow aanu ku rumaynay, iimaanka aanu la nimi daraaddeed noogu dembi dhaaf. Waa tawasulun bilcamali asaalix, tawasul camalkii saalixa ahaa lagu tawasulayo weeye. Aayaad kale oo ku soo aroorayna waa jiraan. Qisadii saddexdii nin ee waxa weeye godka galay ee nebigu sala allahu alayhi wasalam ka qisooday, saddex nin ayaa waxay galeen markaysagaa god bay galeen. Godkii markay galeen ayaa waxa weeye dhagax weyn ayaa soo dulundulcooday Dabeedna godkii ay galeen ayuu afka ka xidhay oo afka ka daboolo, afkuu markaysa waxa markaa afka ayuu ka xidhay. Marka dhagaxii saddexdii nin waa dhagax weyn weeye, dhagaxay iska qaadi karayaan ma aha, meelay ka baxaanna ma laha, meelay ka baxaanna ma laha. Marka waxa weye markii saasi ku dhacday ayay waxay yidhaahdeen waxa inagu yimi waa aragtaan, marka waxa weeye Ilaahay oo inaga qaada mooyaane dhagaxana iskama qaadi karayno. Marka ruux walowba camalkaad ugu rajada badan tahay ee aad isleedahay camal wanaagsan oo aad samayso kaasaa kuugu rajo badan oo Ilaahay inuu wax kugu siiyo dhibaatada kaaga faydo kaasaa ugu dhowaansha badan kaad isleedahay Ilaahay ku bari. Markaasaa saddexdii nin mid waliba waa duceeyey, mid waxa uu ku tawasulay yacni birul waalidayn iyo labada waalid siduu markaa baari ugu ahaa oo ugu samafalayey ayuu mid ku tawasulay. Mid kale wuxuu ku tawasulay muxaramaadka iyo xaaraanta siduu uga dhowrsoonaa ayuu mid kalena yacni ku tawasulay, khaasatan weliba markuu awoodo oo uu markaa xaaraantii inuu sameeya ay u suuro gasho siduu uga dhowrsoonaa ee uga tegi jiray Ilaahay daraaddii uu uga tegi jiray ayuu ku tawasulay. Mid kalena wuxuu ku tawasulay ammaanada iyo siduu u ilaalin jiray ayuu ku tawasulay. Markaasaa waxa weeye mid waliba markuu Ilaahay ku baryey, Ilaahw haddaad camalkaa og tahay buu yidhaahdaa, mid waliba uu ku soo gooyaa inaan adiga daraaddaa u sameeyey oo aanan cid kale u samaynin, Ilaahayow markaysaga yacni kurbadana haysa naga faydoo dhagaxa naga qaad. Markaasaa waxa weeye kii hore markuu duceeyey ayaa qayb baa markaysaga markaa dhagaxii uu dhaqaaqay oo in yaraynay ka bixi karayn ayaa bannaanaatay. Kii labaad baa duceeyey, kii labaad markuu duceeyeyna in kale ayuu dhagaxii dhaqaaqay oo bannaanaatay, intaana kama bixi karaan. Kii saddexaad baa duceeyey, markaasaa waxa weeye dhagaxii yacni markaa godkii yacni markaa laga qaado ay sidii bay kaga soo baxeen. Marka xadiiskaana nebigu sala allahu alayhi wasalam waa sheegay, waa tawasul bilacmaali asaalixa. Nooca markaa saddexaad ee tawasulka mashruuca waxaa ka mid ah ruuxaad markaa salaax iyo wanaag aad ku tuhunsan tahay inaad markaa yacni tidhaahdo Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari inaad ku tidhaahdo, taasina waxay tahay waa tawasul mashruuca markaa weeye. Waa taa nebiga sala allahu alayhi wasalam ay u iman jireen ee ay odhan jireen Ilaahay noo bari oo roob noo weydii. Waa taa Cabbaas markaa uu weydiinayey Cumar ibnualkhadaab oo uu yidhi Ilaahay markaa noo bari, Ilaahay noo bari oo roob noo weydii uu markaa uu yidhi. Markaa taasi waxa weeye saddexdaa nooc weeye tawasulka mashruuca ah. Tawasulka bidcada ee xaaraanta ah ee aan bannaanayna waxa uu yahay waa tawasulka jaaha iyo xaqa iyo lagu tawasulo oo la yidhaahdo allahuma innii atawasalu ilayka bijaahi nabiyika Muxamed ama bixaqi nabiyika iyo ashyaada la midka ah. Taasina waxa weeye iyaduna waa bidco, yacni markaa xadiis iyo markaa daliil bannaynaya yacni ma jiro. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam miday sameeyeen ma aha oo waxa weeye waa mid yacni bidco ah. Bale marka culamada qaarkood waxay soo rareen ijmaac ay salafku isku waafaqsanaayeen in noocaasi marka uu yahay nooc muxdas oo bidco ah oo cid salafka ka bannaysay, bimacnaa saddexdii qarni, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, saddexdaa qarni wax tawasulkaa jaaha la yimi inaanu jirin baa culamada qaarkood ijmaac ku soo rareen. Oo Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu masaladaa ku soo rarayaa ijmaac mas'aladaa ku saabsan ayuu markaa soo rarayaa oo uu leeyahay way ku ijmaacsanaayeen tawasulkaasi inaanu jirin. Sidaas si leeg culamo badan oo kaleoo iyaguna ictiraafay noocaas inuu bidco yahay oo waxa weeye muxdas uu yaho beri dambe soo darriyey, yacni waa badan yihiin. Waxyaalaha akhbaarta qaarkood oo markaa la yidhaahdo waxa weeye Abu Xaniifa sameeyey tawasulka caynkaasa ama Shaafici baa Abu Xaniife ku sameeyey wax la mida, qisaska noocaasi waxa weeye waa qisas mukhtalaqa oo been abuura oo wax jira marka iyaguna yacni ma aha. Waxyaalaha lagu soo wariyey sida tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim, culammadu waxa weeye waxay sheegeen inuu mawduuc nebiga lagu been abuurtay inuu markaa uu yahay. Marka waxa weeye baabkaa wax sida yacni markaa ku sugani sidaas iyada ah ayaanu markaa u jirin. Wakadalik waxa markaa yacni nooca kale ee shanaad waa nooc shirki oo gaalnimo ah. Nooca kale waa maxay? Waa in markaa la yidhaahdo tawasul baan uga jeedaa, haddana waxaan baryayaa awliyada iyo markaa ambiyada iyo dadka dhintay ayaan Ilaahay ka baryayaa. Sheekh hebelow, yacni waxaan ii samee, waxaan ii yacni markaa sidan ii gargaar, dhibaatada iga saar. Yacni waxa weeye markaa awliyada iyo nebiyada iyo markaa baryista la baryaayo ee markaa waxa weeye dad dhintay yacni markaa waxa weeye la gargaar weydiisanayo la baryayo, taasi waxay tahay iyadu waa gaalnimo, waxaanay tahay Waxa weeye noocii markaa mushrikiintii carbeed ama gaaladii markaa ay la iman jirtay, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Noocaasi waa shirki akbar, sidaas iyadaa buu markaa u yahay. Waxaana markaysaga culammadu ku soo rareen ijmaac oo waxa weeye man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaacan. Yacni Sheekh Taqyaddiin waxau yidhi ruuxii markaa isaga iyo Ilaahay u dhaxaysiiya waasido u dhaxaysiiya, waasidadaa ciddaa u dhaxayso, yacni ciduu baryayo oo uu tala saaranayo oo uu shafaacada weydiisanayo, Ilaahay iyo isaga ruuxii u dhaxaysiiyo, bimacnaa u ictiqaadiyo in cid u dhaxaysa oo intaaba uu ka baryi karaa ay jirto, ama nebiye ha ahaato, ama waxa weeye yacni ha ahaato saalixiin ha ahaato, awliye ha ahaato, cid kale ha ahaato, faqad kafara ijmaacan, kaasi waa gaaloobay, waana laysku waafaqsan yahay inuu gaal yahay, wax khilaafi kuma sugna. Marka inay taasi ijmaac tahay oo culammadu isku waafaqsan tahay ayaa Sheekh Taqyadiin uu sheegay. Culamo badan oo ka sii rartayna oo ka hadalkaa ka soo naqlisayna waa jiraan, kutub badan oo fiqiya oo markaa sidaas yadaa loogu soo naqliyey, hadday iqnaaca tahay, hadday insaaf ka tahay, hadday waxa weye muntaha aliraadaat ka tahay, kutub badan ayaa lagu soo raray. Hadday Ibnu Muflix tahay, yacni kitaabu alfuruuc, kutub badan ayaa marka waxa weeye ka soo naqlisay. Culammada markaysagaa shaaficiyadana qaar ka mida baa ka soo raray aan wax tacaquba ku samaynin, sida Ibnu Xajar Alhaytami, yacni waxa weeye Ibnu Xajar Alhaytami alfaqiih ayaa ku soo raray isaguna kitaabkiisa la yidhahdo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir ayuu isaguna ku soo raray oo Ibnu Muflix ka soo raray ijmaaca uu sheegayo. Masaa'isha uu markaa khilaafsan yahayna tacaqub buu ku samayn jiray oo waa tacaqubi jiray, laakiin wax tacqiiba halkaa kuma samaynoo kama daba tegin, oo wuxuu markaa waxa weeye uu yidhi hadalkaas nadar baa ku sugan ama khilaaf baa ku jira, yacni sidaas iyadaa yacni waxa weeye ma jiro. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaasi waxay tahay iyaduna marka waxa weeye kufri akbar ayay markaa tahay, oo yacni milladda laga gaaloobayo oo lagaga baxayo. Tawasul magacowga lagu magacaabaa ma aha markaysagaa mid yacni ka dhigaya saa'iq iyo wax bannaan mid ka dhigaaya, yacni sidaas iyadaa ayaynay markaa u ahayd. Saxaabada rasuulkana sala allahu alayhi wasalam marka abaaruhu ku dhacaan, marka dhibaatooyin ku dhacaan, intay xabaasha nebiga tagaan may odhan jirin nebi allow ilaahay noo bari, nebi allow adaanu ku baryaynaa dhibaatada naga kor qaad, midnaba may odhan jirin. Ilaahay xataa noo bari may odhan jirin. Waayo waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam dee waxa weeye maadaama uu dhintay, yacni waxa inay yidhaahdaan ilaahay noo bari lafteedaan markaysaga waxa mashruuc ahayn. Yacni camalkeennana wax laynaga gaadhsiinayo waxa laynoo sheegay oo keliya salliga iyo salaamta, salliga lagu salliyo iyo salaamta markaa la salaamo nebiga sala allahu alayhi wasalam. Yacni ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lard yuballiquuna can ummati asalaam. Ilaahay waxa u sugan oo markaa malaa'ig arlada wareegta oo markaa ummaddiisa nebiga sala allahu alayhi wasalam ummaddiisa salaamta ka soo gaadhsiisa nebiga, oo wixii salaama intay soo qaado ayay nebiga soo gaadhsiisaa sala allahu alayhi wasalam. Salligana sidaas si leeg waxa weeye waa soo gaadho, iyadana axaadiis baa ku soo aroortay. Waxaan salliga iyo salaamta ahayn nebiga laynagama gaadhsiinayo, nebiguna ma oga sala allahu calayhi wasalam. Maanta o dhan haddaad u dhawaaqdo, haddaad u yeedho oo aad tiraa nebi allow ii gargaar, waxaan ii samee, kaama warhayo, kuma oga, laguma gaadhsiin. Waxyaalaha markaa ku soo arooray xadiis daciifa jira oo odhanaya waxa weeye tucradu acmaalukum calaya, camalladiinna aniga waa laysoo bandhigaa, fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Camalkiina marka laysoo bandhigo haddii waxa weeye khayr uu yahay ilaahay baan mahadiyaa, hadduu khayr aanu ahayna waxa weeye waan idiin dembi dhaaf weydiiyaa. Xadiiskaasina waa daciif, yacni mid nebiga ka sugan ma aha, oo nebiga sala allahu alayhi wasalam mid ka sugan yacni xadiiskaasina ma aha, oo waxa weeye dariiqa markaa nebiga laga soo wariyey waa midaan sugnayn oo markaa daciifa, waa Mursal, waalmursalu min qismi daciif. Waxaanu weliba ka hor imanayaa axaadiista saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba soo wariyeen ayuu ka hor imanaya, sida xadiiskii uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam layudaadanna rijaalun can xawdi kamaa yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim. Yacni waxa weeye rag baa laga caydhin doonaa darkayga ayaa rag laga caydhin doonaa buuri, sida awrka baadida ee darka aan lahayn jooga loo baaciyo loo eriyo, sidaasoo kalea rag markaysagaa looga baacin doonaa darkayga markaa laga cabbaayo ee ruuxa ka cabbaa aanu weligii dib u harraadaynin. Raggaana waan garanayaa, markaasaan idhaahdaa asxaabii asxaabii, waa asxaabtaydii weeye baan idhaahdaa. Yacni riwaayaadka qaar waxay sheegayaan ummatii ummatii, qaar waxay odhanayaan usayxaabi, waa saxaabadaydii yar yarayd Ayaan ku idhaahdaa. Markaasaa laygu yidhahdaa innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Saxaabadaad iyagoo ahaa waad ogayd, laakiin waxay dabadaa soo darrisiiyeenee la yimaadeen kamaad warqabtid oo ma ogid baa lagu yidhaahdaa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Kamay suulin inay cidhbahooda dib uga laabtaan, kamay suulin. Markaasaan dabeedna waxaan idhahdaa suxqan suxqan. Marka waxaan idhaahdaa fa aquulu kamaa qaala alcabdu saalix, waxaan idhahdaa sidii addoonkii saalixa uu yidhi, waa Ciisa bnu Maryam buu u jeedaa, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Yacni waxa weeye aayaddaas ayuu dabeedna markaysa waxaa nebigu sala allahu alayhi wasalam sidaasoo kalean idhaahdaa buu markaa uu yidhi. Marka waxa weeye inaanu ka warhayn markuu dhintay dabadeed xaaladda ummaddiisa iyo waxa dabadeed ku dhacday iyo waxay camal sameeyeen inaanu ogayn ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacni uu soo wariyey oo markaa ku sheegaya. Xadiiskii daciifkaa waa ka hor imanaya oo waxa weeye markaa waa caaridaya. Marka waxa weeye sidaas aawadeed waxa uu yahay nebigu sala allahu alayh wasalam midaan ogayn weeye, yacni waxa weeye wax camallada ummaddiisu samaynayso iyo markaa yeedhitaankay u yeedhayso. Sidaas aawadeed iyadoo aan xabaashiiba la tegin in laga dhawaaqo markaysaga markaa cidla oo la yidhahdo nebi allow, sheikh, yacni markaa yacni Cabdiqaadirow, weli hebelow, yacni markaa sidaa loogu dhawaaqo la gargaar weydiisto, waxa weeye waa markaysagaa shirki akbar oo waa gaalnimo weeye. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yawmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ducada ilaahay hayrkii ay baryayaan inay markaa cibaado tahay, markaa yacni ilaahay cid aan ahayn la caabuday inay tahay ayaa aayaddu yacni tasriixisay. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Markaa ducada ilaahay cid aan ahayn la baryaayo oo dadka dhintay ee awliyada iyo ambiyada iyo saalixiinta la baryaayo la gargaar weydiisanayo inay shirki akbar tahay oo gaalnimo tahay ayaa markaa aayadduna inoo sheegtay, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin sidaas iyada ah weeyaan.
Ama xadiiska uu soo arooriyey Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga oo uu odhanayo biisnaad saxiix can Abi Saalix Asimaan can Malik Iddaar, oo tilmaamaya inuu nin qabriga nebiga sala allahu alayh wasalam tegey iyaday abaar tahay, dabeedna uu yihi rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay roob noo weydiiyey. Xadiiskaasi waxa uu yahay xadiis daciifa. Ahlucilmiga qaarkood dacfiga xadiiska ma istixdaarin, sida Sheekh Ibnu Baaz oo kale marka uu tacliiqaadka uu ku leeyahay Fatxulbaariga ma uu istixdaarin, dabeedna jawaab kale ayuu kaga jawaabaya. Laakiin inuu markaa qisadaasi daciif tahay waxaa caddeeyey Albani oo tawasul anwaacuhu wa axkaamuhu ayuu ku waadixiyo ku caddeeyey. Waxaana ku jira xadiiska nin majhuula oo la yidhaahdo Maliku Daar, oo Abi Saalix Isimaan ninka uu ka warinayo ninkaasi waa majhuul. Inuu majhuul yahayna waxaa caddeeyey oo sheegay Mundiri iyo Haythami ayaa sheegay. Oo Haythami iyo Mundiriba waxay tilmaamayaan majhuul inuu yahay Maliku Daar. Albaanina waa ka soo naqlinaya. Hadalka Xaafid Ibnu Xajar uu yidhina taas caaridi mayso, ka hor iman mayso, waayo tasxiixa Xaafid Ibnu Xajar waxa uu ahaa tasxiix muqayad ah oo muqayad ku ah yacni marka Abi Saalix Isimaan inuu saxiix ka yahay, laakiin mu itlaaqino, mu odhan asarku waa saxiix. Farqaana u dhexeeya in la yidhaha asarku waa saxiix iyo in la yidhahdo hebel bay saxiix ka tahay. Bimacnaa wixii sanadka intaa ka dambeeya waxa uu daayo u dhaafay ciddii markaa eegaysa. Masalada noocaasna dad fara badan baa ka haafil noqday oo yidhi waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar baa asarkaa tasxiixiyey. Yani wa xukmu alkalaami almuqayad yukhaalifu xukma alkalaami almutlaq. Kalaamka muqayadka xukumkiisa iyo kalaamka mutlaqiina waa kala duwan yihiin. Marka muqayad waxay ku tahay Abi Saalix Isimaan ayuu saxiix ka yahay. Abi Saalix Isimaan wixii ka dambeeya sanadka wuxuu uga tegay dadku inay eegaan oo ay culammadu markaa xukunto ayuu u dhaafay, ee isagu markaa waxa weeye muu xukumay. Qisadaasna wax daliili kuma sugna, waa mida ma asixina, waa daciif, daciifkuna xujo ma ah. Waa midda labaad ee markaa ninka laga soo warinayo leeyahay xabaasha nebigu tegey sala allahu alayh wasalam lama garanayo, riwaayadana kama muuqato inuu ninku saxaabi ahaa, saxaabi inuu ahaa riwaayada kama muuqato. Xataa hadduu saxaabi ahaan lahaana, mar haddii saxaabadii kale camalkoodii khilaafay, xujo keligeed ma noqonayso, waa cala sabiil fardi wataqdiir.
Waayo saxaabaddu hadday iskhilaafaan qowlka qaarkood xujo ma noqdo oo kuwa kale markaa xujo kuma noqdo, heyrkoodna kuma noqdo. Aqwaalu ahli lcilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Ilahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka calaa kulli xaal inuu daciif tahay baa inagu filan. Qisada kale uu odhanayo marka Xafid Ibnu Xajar Sayf baa Kitaabulfutuux ku soo wariyey oo iyaduna tilmaamaysa ninku Bilaal buu ahaa, taasina ma asixin, iyadoo Sheekh Ibnu Baaz aanu istixdaarin. Sheekh Albani baa caddeeyo Sayf ibnu Cumar ninka la yidhahda waa matruuk ayuu yidhi. Marka sidaas aawadeed matruukna warkiisa markaa xadiiskiisa lama qaato. Sidaas aawadeed baan marnaba qisadaasi aynay xujo aynay markaa u ahayn. Waxaana markaa daliil inagu filan camalkii saxaabadu ina rasuulka sala allahu alayh wasalam marnaba aynay xabaashiisa tegi jirin oo aynay markaa odhan jirin ilaahay noo bari. Waa ka Cumar ka leexday ee markaa yidhi Cabbaas ilaahay noo bari, sidaas iyadaa ku yidhi.
Calaa kulli xaal mawduucaas marka tawasul ku saabsan waa mawduuc markaysaga muhim ah, waana mawduuc markaa sidiisa u ballaadhan. Yacni culamo marka yacni badan oo kutub ka qortayna waa jiraan, sida waxa weeye markaa Ibnu Taymiya oo waxa weeye Qaacida Jaliila fi Tawasul Walwasiila kitaabka ka qoray. Waxaanu ku jiraa markaysagaa kitaabka haddaad gaar u weydo mujalladka markaysagaa koowaad ee Majmuucu Fataawaha ayuu kitaabka Qaacida Jaliila fi Tawasul Walwasiila uu markaa ku guda jiraa. Waxaa kaloo markaysagaa kutub ka qoray Atawasul Anwaacu wa Axkaam wa Albani, waana risaala qayima aad iyo aad mufiid u ah yacni weeye. Waxaa ka mid ah Atawasul ilaa Xaqiiqati Tawasul, yacni markaa oo Nasiib Rufaaci oo isaguna markaa qoray ayaa markaa jira. Marka calaa kulli xaal yacni mawduucaas tawasulku sidaas yadaa ayuu markaa uu yahay, waana mawduuc markaysagaa muhima weeye. Qolyaha markaysaga waxaa markaa qubuuriyiintuna waa mawduuc aad iyo aad yacni marka ay ugu dul wareegaan dadka markaa xabaalaha iyo awliyada caabudaha, waa mawduuc aad iyo aad ay ugu wareegaan ilaa marka dambe istiqaasadii iyo bariistii markaa awliyada la baryayey ay ku magacaabeen tawasul, ay ku magacaabeen iyadoo shirki akbar ay tahay ayay tawasul ku magacaabeen oo sidaas iyada ay yidhaahdeen waa tawasul ay markaa u yidhaahdeen. Baabka tawasulkaadu waa ballaadhan yahay, laakiin intaas aynu ka sheegnay waxaan usii idaafaynayaa xadiis caan oo ku saabsan inuu Nebi Aadam ku tawasulay dembigii uu dembaabay si towbadda looga aqbalo Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaas caankaa ee loo deldeliishado, yacni culammadu waxay sheegeen in markaanu yacni sugnayn oo uu mawduuc yahay, been abuur nebiga lagu been abuurtay sala allahu alayhi wasalam inuu yahay, siduu Xaafidu Dahabi markaa ku sheegay yacni tacaqubka uu ka daba tegay hadalka markaa Xaakim. Xaakimna waa tanaaquday oo waa isburiyey, oo marna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam aabbihii wuxuu ka wariyey axaadiis mawduuca, marna xadiidkan ayuu saxiixiyey. Marka sidaas aawadeed hadalkiisu waa tanaaquday oo waa iska hor yimi. Xadiiskanna Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam wuxuu ka wariyey aabbihii buu ka wariyey. Marka waa kuwa uu sheegayo yacni inuu waxa weeye mawduucaadku ka wariyey aabbihii inuu ka mid yahay, yacni kuwaasay soo gudagelaya. Marka hadalkiisu waa tanaaquday, waa la isla tuuraya. Culammada kale muxaqiqiinta muxadisiintina waxay sheegeen khabarku inuu baatil yahay ama mawduuc yahay. Lisaanka iyo yacni marka Xaafid Ibnu Xajar Lisaan Miisaanka iyo Xaafid Dahabi marka Miisaanulictidaalka waxay ku sheegeen inuu khabar baatila yahay, yacni khabar baatila inuu yahay. Talkhiiska Mustadragana waxa uu ku sheegay Xaafid Dahabi inuu mawduuc yahay. Marka waa been abuur nabiga lagu been abuurtay sala allahu alayh wasalam, sidaas aawadeed ayaan loo daliishan karin. Xadiidka 519, wa can Anasin, Anas waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: asaabanaa wa naxnu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama matar. Waxaana haleelay iyada oo nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisa aanu nahay matarun, roob baana helay buu yidhi Anas ibnu Maalik. Qaala wuxuu yidhi: faxasara, waa fayday, thawbahu, maradiisii ayuu markaa fayday, oo bimacnaa jidhkiisii ayuu maradii yacni markaa ka banneeyey, meelaha qaarkood ayuu markaa ka banneeyey, bimacnaa gacmaha iyo addimada iyo meelahaasoo kale ayay noqonaysa, ee maaha maryihii inuu iska wada bixiyey maaha. Xataa asaabahu, yacni si uu markaa yacni u haleelo ama ilaa uu ka haleelay min almatari, roobkii wax ka midii ilaa jidhkiisii ay haleeleen. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu, roobku, xadiisu cahdin, waa miduu wakhtigiisu cusub yahay, birabbihi, yacni marka ay biiijaadi rabbih, yacni jirsiinta rabbi uu jirsiiyey ayaa markaa cusub, oo waxa weeye xagga Ilaahay ayuu markaa ka yimi. Markaa sidaas aawadeed ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uga markaa yacni barakaysanayey. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa roobka in markaa laysu dhigo oo.
Bimacnaa jidhka qaar markaa loo banneeyo, waayo waxaa laynoo sheegay inay biyaha roobku yihiin yacni biyo markaa mubaarak oo la barakeeyey inay markaa yihiin. Ilaahayna waxa weeye imaatinka marka uu ka yimi, yacni markaa ilaahay abuuritaanka uu abuuray iyo waxa weeye yacni xagga sare markaa imaatinka uu ilaahay nagaga keenay, taas iyadii waxay tahay mid waxa weeye ay dhoweyd. Sidaas aawadeed ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam jidhkiisa si uu u haleelo uu ugu dhigayey oo marada uga qaadayey sida dhibcaha roobka ugu dhacaan weli intaynay dhulka gaadhin, weli intaynay dhulka gaadhin. Taasina waxa weeye inay sunno tahay ayay markaa ku tusinaysaa oo yacni ay markaa sunno tahay in sidaas iyadaa la sameeya. Xadiidka 520, wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulkii ilaahay kaana uu ahaa idaa ra'a almatara, hadduu roobka arko, qaala mid yidhaahda: allaahumma sayiban naafica, ilaahayow sayiban naafican, ay ijcalhu waxaad ka yeeshaa sayiban naafica, ama yacni waxaad ka yeeshaa sayiban markaa roob naafican wax anfacaya ka yeel. Bimacnaa mid wax dhibaataynaya ha ka yeelina, mid wax anfaca oo dadka iyo dunyadaba anfaca ilaahayow ka yeel. Sidaasuu nebigu ku ducayn jiray sala allahu alayh wasalam. Akhrajaahu, waa soo saareen xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, laakiin sawaabku waxay tahay xadiiska Bukhaari un inuu soo wariyey, sida muxaqiquba uu markaa baraarujinayo. Marka xadiiskanna waxa uu inoo tilmaamayaa roobku marka uu yacni da'ayo in ilaahay la baryo oo la weydiisto roobka inuu ka yeelo mid naafico wax taraya inuu ka yeelo. Waayo waxaa jira markaysaga roob dhibaato ah, yacni markaa waxa weeye wax markaa yacni baabi'inaya oo wax qarqinaya oo wax duminaya ayaa jira. Mid nafcigiisu yar yahay baa jira. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis kale oo saxiixa waxa uu ku yidhi, oo Muslim saxiixa uu ku soo wariyey: laysat asanatu an laa tumtaruu, walaakin asanatu an tumtaruu wa tumtaruu walaa tunbitu alardu. Abaartu ma aha buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam in roob la waayo. Abaartu ma aha in roob la waayo, laakiin abaartu waxa weeyaan roobkii markaa in laydiin shubo oo roobkii laydiin shubo oo aanu wax markaa yacni dooga oo uu soo saaraa aynay jirin. Bimacnaa barakadiisa iyo nafcigiisu inay yaraadaan. Roobkii waa da'ayaa laakiin waxba ma soo bixinayo. Abaartu waa taa, bimacnaa abaarta khatarta ah ee markaa weynida badani waxa weeye iyadoo roobki jiro haddana wax nafciya inaad ka weydaan, taasaa markaa sii daran. Laakiin waxa weeye inaad roobba weydaan, yacni abaarta sii darani ma aha ayuu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Marka ilaahay in la weydiisto marka la yidhaahdo yacni ilaahu mid markaa yacni wax anfaca, yacni oo markaa naafico wax anfaca, yacni marka waxa weeye ilaahu ka yeel, in sidaa la yidhaahdaa, taasina waxa weeye waa sunne. Marka uu da'ayo saasi leeg waa in la yidhahdaa waxa weeye mutirnaa bifadli illaahi wa biraxmatih, sidaas yadaa waa in la ilaahay markaa fadligiisa iyo raxmaddiisa ayaa roobka aanu ku helay, yacni in saas yadaa la yidhahdo weeye. Waana in marka aan loo nisbaynin dirirrada iyo markaysaga waxyaalaha la midka ah, yacni waxa weeye todobbaa butaacay iyo yacni markaa sayr maweydaa in heshay iyo waxyaalaha noocaasa markaysa waa inaan lagu hadlin oo aan roobkii dirirrada loo nisbaynin, ee laakiin ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waa in loo nisbeeyaa oo yidhahdaa gallad ilaahay, deeq ilaahay, naxariisu ilaahay inoo naxariistay, yacni sidaas yadaa weeyaan, waa in caynkaa yadaa la yidhahdaa, waa in caynkaas yada ah la yidhaahdaa. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun baa ilaahay yidhi. Waxaa ka yeelaysaan risiqiinnii, bimacnaa waxa weeye shukrigiinnii aa yacni ku shukri naqayseen, waxaa ka yeelaysaan inaa beenisaan ayaa ka yeelaysaan. Culamada qaarkood waxay waa min baabi xadfi lmudaaf, tajcaluuna shukra risqikum, waxaa ka yeelaysaan risiqiinna shukrinaqaa ka shukrinaqayseen inaa beenisaan ayaa ka yeelaysaan. Beenintaasina waxay tahay roobkii ilaahay shubay in cid kale loo nisbeeyo oo waxa weeye dayda iyo todob iyo markaysaa markaa yacni seer maweyde iyo wax la mida dirirada in loo nisbeeyo. Ta noocaasi waxay ka mid tahay ilaahay oo laga abaalka daray oo nicmadiisii cid kale loo nisbaynayo, makhluuq baa loo nisbaynaya. Wuxuu ilaahay abuuray, yacni dirirku muxuu haystaa? Waxba ma haysto. Yacni waxa weeye dirirku wuxuu haystaa yacni ma jiro. Yacni dirir baa roobkana siiyey ama markaysagaa bixiyey ama isagaa butaacay, yacni waxa weeye yacni ta noocaasa yacni mid saxa sidaas yada ayaanu ahayn. Diriradu marka horena markaysa markaa roobka markaa ma bixiyaan, yacni markaa mana sameeyaan. Mar labaadkana waxa weeye sabab uma ah, sabab yacni markaa uma ah oo yacni markaa ilaahay isagama dhigin yacni dirirka iyo roobka Yacni sabab isagama dhigin. Marka nisbaynta loo nisbaynayaa waxa weeye waa mid yacni markaa khalada, sidaas yada ah ayay u tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray aayadda watajcaluuna risqakum in la yahay shukriga laftiisa ayaa risiq lagu magacaabay, oo waxa weye waa markaa risiqo, waa risiq markaa ruuxda iyo qalbiga markaysaga ayuu risiqu yahay. Oo waxa weeye risqi baa wuxuu u qaybsamaa risqu alajsaad iyo risqu alarwaax, yacni wax nafaha markaysagaa risiq u ah iyo wax jasadada yacni markaa risiq u ah ayuu marka waxa weeye uu yahay. Marka waxa weeye macnaha noocaas oo marka in la yidhaahdo risiqa laftiisa ayaa shukriyana waxa weeye waa macno saa'iqa oo waxa weeye saxa weeye, waana sida Cabdillahi ibni Cabbaas laga soo naqliyey, ahlucilmiga qaarkoodna yacni markaa mas'alada ay si fiican u taqriiriyeen. Wa can Sacdin radia allaahu canhu, xadiiska 521, Sacd waxaa laga wariyey, waa Sacd ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu, wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii markaysagaa jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid ahaa. Waxaanu marka ahaa nebiga sala allahu alayh wasalam abti buu ugu beegnaa, abti ayuu nebiga ugu beegnaa oo qoyskii markaa dhalay ayuu ahaa nebiga sala allahu alayh wasalam dhalay oo reer Bani Zuhre ayuu markaa yacni ahaa. Waxaanu ahaa ninkii ugu horreeyey yacni Ilaahay jihaadkiisa yacni cid leeb u ganta ciddii ugu horraysay ayuu markaa ahaa. Dabeedna nebigu waa ki yidhi sala allahu alayh wasalam, hada khaali falyurinii imru'un khaalah, kaasi abtigay weeye ee nin walowba abtigaa itus ayuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Yacni marka waxa weeye qadarkiisa oo uu sare u qaadayo oo uu ammaanayo oo waxa weeye isagana sii dhiiri gelinayo ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kaasi abtigay weeyaane nin walowba abtigaa itus ayuu markaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka Sacd ibn Abi Waqaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam ee nebigu dacaa fi listisqaa, dacaa inuu markaa ku duceeyey fi listisqaa'i, yacni istisqaagii bimacnaa roob dalabkii inuu markaa ku duceeyey, oo uu yidhi allaahuma jallilnaa saxaaban kasiifan qasiifan daluuqan daxuukan tumtirunaa minhu radaadan qidqidan sajlan yaa da aljalaali waalikraam. Nebigu sala allahu alayh wasalam ducadii markaa uu ku duceeyey roobdoonta ayuu markaa inoo sheegayaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi allaahumma ilaahayow jallilna, yacni markaa nagu camim, bimacnaa nagu markaana wada gaadhsii saxaaban markaa daruur, daruurtaasoo markaa kasiifan yacni markaa qara leh oo yacni markaa daruur yacni markaa qara leh oo bimacnaa waxa weeye aan khafiif ahayn, laakiin markaa qara leh oo markaa waxa weeye isdul saaran, oo qasiifan yacni markaa waxa weeye onkodkeedu uu daran yahay oo aad u onkodaysa. Yacni qasiif waxa weeye bimacnaa cod yacni weyn onkodkeedu leedaho aad u onkoda, daluuqan markaa taasoo aad u shubanta, ay mundafican bishidda, si aada markaa u shubmaysa, oo daxuukan hilaac badan, yacni daxigu waa qosolkii markaa weeye, oo bimacnaa waxa weeye kaannahu markaa yacni waxaa lagu shabahayaa hilaac markaa badnaanta ayaa qosol badnaan oo kale lagu shabahaya, oo waxaa markaa yacni laga tilmaamayaa waa macno loo isticaaraystay, yacni markaa yacni hilaaci loo isticaaraystay wey. Oo daxuukan yacni markaa waxa weeye hilaac badan oo tumtirunaa aad markaa roob naga siiso minhu daruurtaa xaggeeda, yacni radaadan mid yacni markaa dhibca yaryar aad markaa naga siiso, radaadan mid markaa dhibca yaryar oo bimacnaa waxa weeye aad naga siiso, qidqidan oo yacni markaa tiixtiixa, oo sajlan bimacnaa waxa weeye shubmaya, yaa da aljalaali waalikraam, kii weynida u saaxiibka ah, waalikraami sharfista u saaxiibka ahaayow. Rawahu Abu Cawaanata fii saxiixih. Marka waxa weeye kasiifan waa inuu qara leeyahay, qasiifan waa inuu markaa onkodkiisu markaa sanqarh weyn yahay, yacni markaa daluuqan waa inuu aad u shubmayo, mundafican bishidda, inuu aad u shubmayo, aad inuu u shubmayo, daxuukan inuu hilaac badan yahay, oo hadduu hilaac iyo onkod markaa onkod weynaado oo hilaac bato, waxa uu yahay markaysaga mid aad u bayadhacaya. Markay dadku sheegayaan roobka waxay yidhahdaan waa ku hilaacay oo waa ku onkoday, yacni waxay markaa tilmaamayaan inuu markaa biyo dhacay ayay markaa sheegayaan, yacni sidaas iyada ah ayay markaa tilmaamayaan. Tumtirunaa minhu radaadan, aad markaa waxa weeye roobka naga siiso, yacni markaa minhu yacni saxaabka daruurta xaggeeda radaadan mid markaa tiixtiix ah ama dhibic dhibic ah, yacni markaa waxa weeye oo waxa weeye qidqidan, yacni markaa dhibcihiisu yaryar yihiin oo bimacnaa waxa weye gabaxle ah, gabaxle yacni marka ah, oo sajlan yacni markaa waxa weeye yacni markaa shubmaya oo aad markaa u shubmaya. Yaa da aljalaali, kii weynida u saaxiibkaa, waalikraami, sharfista u saaxiibka ahaayow. Rawaahu Abu Cawaana fii saxiixih. Abu Cawaana ayaa soo wariyey oo saxiixiisa markaa ku soo wariyey. Xadiiskan yani Abu Cawaana uu soo wariyey, yani waxay markaa culamada muxadisiinta qaarkood tilmaameen inuu markaa xadiiska uu daciif yahay oo sanadkiisa markaa uu dacfi ku sugan yahay. Waxaana marka waxaweye ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar, waxa uu yihi markaysaga Abu Cawaana wuxuu ku soo wariyey bisanadin waah, sanad dacfigiisu daran yahay ayuu markaa ku soo wariyey, ayaa markaa Xaafid Ibnu Xajarna yacni uu yidhi. Culamo kalena waa ka sii rareen oo markaysaga hadalka Xaafid Ibnu Xajar unbay ku kaaftoomeen inuu markaa bisanadin waah inuu yahay ayay markaa ku kaaftoomeen. Adciyooyin kale oo nebiga sala allahu alayh wasalam ducooyin kale oo ka soo arooray oo uu nebigu ku duceeyey markaa roobkana waa soo aroortay, oo waxa weeye waynu soo aragnay markaa qaarkood ayaynu markaa soo aragnay. Hadday tahay marka waxa weeye khudbadda jimcada inuu markaysaga ku duceeyey, yacni marka hadday tahay waxa weeye inuu markaa roobdoon marka salaad maruu tukaday inuu markaa ku duceeyey, yacni markaa taasna saas iyada ayay u soo aroortay. Marka waxaanu marka xadiisku marka uu tilmaamaya lagu khatimaya da aljalaali waalikraam. Marka waxa weeye ducooyinka qaar in lagu khatimo ya da aljalaali waalikraam waxay tahay mid mashruuca oo markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi alidu biya da aljalaali waalikraam, yani waxaa laazimtaan yani ya da aljalaali waalikraam, yani markaa laazima ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Xadiidka 522, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi: kharaja Sulaymaanu, nebi Sulaymaan baa baxay calayhi asalaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yastasqii, isagoo roobdoon samaynaya. Yacni marka waxa weeye ayuu baxay. Yastasqii wuxuu noqonayaa xaala manwiya ayuu markaa noqonayaa, xaaluu markaysa markaa uu niyeysan yahay inuu waxa weeye roobdoon sameeyo, yacni markaa ayuu u baxay. Xaaluu niyeysan yahay inuu roobdoon sameeyo. Maaha markii hore uu baxayeyba markaa inuu sii ducaysanayey, yacni ma aha, ee waxa weeye marka wuxuu noqonayaa xaala manwiya aw muqadara. Fara'aa namlatan, fara'aa wuxuu arkay namlatan, quraanja ayuu arkay oo mustalqiyatan, yacni markaa jirjirka u jiifta, bimacnaa qadaadka ama jirjirka u jiifta ayuu arkay, yacni mustalqiyatan markaa u jiifta, calaa dahrihaa, dhabarkeeda u jiifta, raaficatan sare u qaaday, qawaa'imahaa, yacni markaa addimadeediina sare u qaaday, yacni jirjirkay u jiifsatay, addimadiina sare ayay u taagtay, ila asamaa'i, xagga samada ayay u taagtay, taquulu iyadoo leh: allaahumma innaa khalqun min khalqik, Ilaahayow waxaanu ka mid nahay yacni markaa khalqi, bimacnaa abuur, abuurkaaga ka mida oo khalqiyadaada abuurtay ayaannu Ilaahu ka mid nahay. Laysa binaa ghinan can suqyaak, laysa binaa naguma sugna, ghinan wax maarmitaana ama kaaftoona oo aanu ka kaaftoomayno, can suqyaaka, waraabintaadna waraabinaysana midaannu ka maarmi karayno ma aha, ee Ilaahayow waa u baahannahay. Marka sidaas yadaa iyadoo ku ducaysanaysa ayuu Nebi Sulaymaan maqlay. Fa qaala wuxuu idhi: irjicuu, noqda, noqda ayuu yidhi, faqad suqiitum, waa laydin waraabiyey, bidacwati gayrikum, ducada cid kale ayaa markaa laydinku waraabiyo, roobka laydinku siinaya. Roobkii waxaa ku helaysaan yacni markaa duco cid kale idiin ducaysay, quraanjadaasi ducada idiin yacni ducaysay ee roob yacni doonta ay samaysay, taas iyada ah ayaad markaa roobka yacni ku helaysaan. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey, xaakimna waa saxiixiyey. Adigu marka culamada qaarkood waxay sheegeen Imaam Axmed werinta marka uu soo wariyey ee Xaafid Ibnu Xajar marka uu u tiiriyey halkan iyo talkhiiskaba in musnadka kollay matbuuc ee hore loo daabacay inaanu markaysaga yacni xadiiskani sidaas uga oolin, faharista laga qoray laftooda markaysaga markaa in yacni markaa aan markaa lagu yacni markaa culamada qaar ay ka waayeen, sidaas iyadaabay markaa tilmaameen, oo marka Albaniya ay ka mid yihiin, muxaqiqa kitaabkuba ay ka mid yihiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen in marka waxa weeye kutub kale inuu ku soo wariyey oo aan ahayn markaysaga waxaan musnadka. Aduu musnadkana nuskhadii hore markaysaga matbuuca ahayd waxaa markaa ku sugnaa markaysaga yacni bacdu alaxaadiis oo ka dhacday ayaa markaa jirtay, marka waxa weeye axaadiista ahaana muuji. Marka calaa kulli xaal waxa markaa xadiiska saxiixiyey Xaakim, waxa ku waafaqay markaa Dahabi ayaa xadiiska ku waafaqay, waxa kale oo quweeyey xadiiska markaa Nawawi, Oo isaguna fasliga saxiix ee khulaasada ayuu ku soo arooriyey, isaguna sidaas iyada ayuu ku quweeyey. Waxa xadiiska daciifiyey marka Albani, markaa sanadka xadiiska yacni waxa ku yara sugan raguu yidhi Albani wax tarjumaha marka uma helin, oo Maxamed ibnu Cawn iyo aabbihii yacni wax marka waxa weeye tarjumeeyey oo bimacnaa waxa weeye nimankaa ka warramay yacni ma helin. Marka haalibu danni waa inay markaa yihiin yacni labaduba majhuulaan waa inay yihiin, laba majhuulaan la garanaynin waa inay markaa yihiin. Taasna muxaqiqa kitaabku sa aragtaan waxa uu tilmaamay markaysagaa in yacni culamada qaarkood ay sheegeen in la garanayo, oo Imaam Axmed waxa uu cilalka ku odhanayaa ui rajulun macruuf. Culamaduna hadday cibaarada noocaas oo kale ay yidhahdaan macruufun, waxay u jeedaan ay macruufun bilcadaala, cadaalad baa markaysagaa lagu garanayaa. Yacni sidaas yadaa ayaa muraadkeedu markaysagaa u yahay cibaarada noocaas oo kale ah. Macruufun haddii la yidhaahdo, yacni markaa raawi ruwaadda ka mida, waxaa looga jeedaa ay macruufun bilcadaala, cadaalad baa lagu garanayaabaa markaysagaa laga tilmaamaya. Albani laftiisuna markaysaga waa tilmaamay cibaarada in saas oo kale loo isticmaalo, yacni marka waxa weeye waa tilmaamay oo silsilatu axaadiisi saxiixa yacni mujalladka koowaad istidraageeda yacni marka ayuu macno noocaas oo kale ah ku sheegay, isagoo nin kale ka warramaya, isagoo nin kale yacni markaa ka warramaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskan yacni dacfiga yar ee ku sugan waxaa kabaya markaysagaa dariiq kale oo muxaqiqa laftiisa uu soo arooriyo Taxaawi Mushkilul Aahaarka iyo Khatiib taariikhda iyo ay ku soo wariyeen. Dariiqaa kaleoo markaysagaa dacfi baa ku sugan, ha yeeshee dacfigiisu waa dacfi markaysagaa yar. Marka labada dariiq marka la isu geeyo waa isquweynayaan. Sawaabku waxay tahay sida muxaqiqa kitaabku uu ku tegey inuu xadiisku yahay xasanun biariiqayhi, labadiisa dariiq marka la isu geeyo yacni marka inuu Xasan isku noqonayo, sidaas yadaa ayuu sawaabku yahay. Xagga macnaha xadiiska markaynu u soo noqonno, xadiisku waxa uu inoo tilmaamayaa in waxa weeye Nebi Sulaymaan inuu maqli jiray codka quraanjada uuna fahmi jiray. Taasna waxaaba laynoogu sheegay qur'aanka ayaa laynoogu sheegay, cullimnaa mantiqa atayr, yacni shimbiraha waa fahmi jiray codkiisa, saasi la eg markaysaa markaa quraanjadana waa fahmi jiray. Waa kii waxa weeye markaysaa markaa hadalkii quraanjadu ay ku hadlaysay markay quraanjooyin kale la hadlaysay, Nebi Sulaymaan markaysaga waa maqlay, waa maqlay. Suuratu Namli waa tii lagaga warramay, yacni qisadaas ee laynoogu sheegay. Marka calaa kulli xaal waxaa kale oo ku sugan inay waxa weeye xayawaanaadku sida quraanjada iyo ashyaada la midkii inay Ilaahay baryaan, Ilaahay inay baryaan ayaa markaa ku sugan. Sidaas aawadeed bay roob doontaa sameeyeen oo Ilaahay markaysagaa roob ay weydiisteen. Waxaa kaloo ku sugan inay suurowdo markaa yacni bini aadamka in loogu naxariisto, yacni xayawaanaadka in loogu naxariisto ama roob lagu siiyo, taas lafteedu markaa inay suurowdo ayaa markaa xadiisku laftiisa ku tilmaamaya, irjicuu faqad suqiitum bidacwati hayrikum. Taas iyadaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni roob doonta oo kale marka la samaynayo xoolaha iyo markaysa waxa in la soo saaro, yacni waxa weeye ayaa markaysa marka ay yidhaahdeen waa markaa fiican tahay, yacni markaa sidaas oo kale ayay markaa yidhahdeen. Laakiin axaadiistii nabiga sala allahu alay wasalam kuma soo aroorin in la soo saaro, yacni markaa kumay soo aroorin. Sidaas aawadeed inaan waxba la soo saarin ayaa sawaabku yahay. Ducaday ducaysanayeen iyagoo waxa weeye aan la soo saarin baa dhici karta inay ducaystaan. Waxaa kaloo ku sugan oo xadiisku daliilu yahay inuu Ilaahay korreeyo oo yacni khalqigiisa ka sarreeyo. Taasna waxaa laga qaadanayaa culuwiga Ilaahay iyo korraynta uu Ilaahay korreeyo. Yacni quraanjadu jiibsadka intay jirjirka u jiibsatay haddana gacmaha sare u taagtay ama markaa yacni addimadeeda ay sare u taagtay, waxay ku tusinaysaa yacni korraynta uu Ilaahay korreeyo siday u qirsantahay, xataa quraanjadu siday u garanayso, quraanjadu siday u garanayso inuu Ilaahay korreeyo. Adilo badan baana ku soo aroortay culuwiga Ilaahay korreeyo oo aayaad qur'aan iyo axaadiis nabawiya intaba marka isagaa leh, yacni culammada markaa muslimiintuna waa ku ijmaaceen oo waa arrin iswaafaqsanaayeen. Waa dambe ayaa waxaa soo darriyey markaysaga qolyo ahlubidaca oo waxa weeye markaa la yimi laba ra'yi oo markaysaga aad iyo aad u liita oo markaysaga markaa waxa weeye yacni markaa adilada khilaafsan oo marka waxa weeye kufriya yacni markaa la yimi. Qowl odhanaya Ilaahay meel walba waa joogaa oo daatada Ilaahay meel walba waa ku sugan tahay oo meel ay ka maran tahay ma jirto. Hadalka caynkaas ah oo muctasilada nimanka la yidhahdo niman lunsan ahi ay markaa waxa weeye qabaan, iyo qolo kale oo ka sii dartay oo yidhi marka waxa weeye Ilaahay khalqigiisana kuma jiro, kamana baxsana, lamana xidhiidhsana, kamana go'na, oo waxa weeye iyaguna ku dhacay tactiil marka waxa weeye dhammaystiran oo jahmiyada iyo atbaacdooda Yacni marka waxa weeye qaar badan oo ka midina yacni ay sidaa ku tageen. Aljahmiya wa atbaacu aljahmiya, yacni marka ra'yigaas laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, ra'yiga noocaasa ayay la yimaadeen. Ashaaciradana markaysaga markaa haalibkoodu waxay markaa ku dhaceen yacni tactiilkaa dhammayska tiran oo inay yidhahdaan laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, ee ina allaha bidaatihi fii kulli makaan ma yidhaahdaan, ee waxay yidhaahdaan laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu ayay markaysagaa yidhahdaan. Taasina waxa weeye waa nafyi mutlaqa oo rabbi markaysa waxaan markaa waxa weeye tactiil yacni laga madhnaysinayo sifooyinkiisa kamaalka, yacni sidaas iyada ah weeye, waana tactiil yacni markaa weyn weeye. Oo haddii la yidhahdo ilaahay khalqigiisa kuma jiro, macnaheedu wuxuu markaa noqonayaa dee inuu ka baxsan yahay baa la ismoodsiin karaa. Markay laakiin ka daba keeneen ay yidhahdeen kamana baxsana, dee macnuhu waxay noqonaysaa haddaanu khalqigiisana ku jirin kana baxsanayn, yacni muxuu noqonayaa shayga waxa weeye sidaas ahay dee inaanu jirin ayaa markaysagaa ka laazimaysa. Hadalka laazimka hadalkooda ka laazimaya ayaa sidaas yadaa markaa noqonaya. Laakiin laazimu lmadhab laysa bimadhab bay culammadu yidhaahdaan. Oo waxa weeye qof baa waxaa dhici karta hadalka uu yidhi kufri iyo gaalnima inay ka laazimayso, haddana laazimkii inaan loo qabanin ayaa markaa suurowda ilaa uu isagu iltizaamo oo uu aqbalo markaysaga macnaha ka laazimaya. Marka laazimkii hadduu mancinayo mid loo qabanayo oo waxa uu keensanayo lagu xukumayo, yacni ma aha sida culammada muxaqiqiintu ay markaa tilmaameen. Adilada sheegaysa ilaahay inuu korreeya waa fara badan tahay. Wa huwa alcaliyu alcadiim, ilahay waa ka korreeya. Subxaana rabbiya alaclaa, alraxmaanu cala alcarshi istawa, yacni adilada istiwaaga sheegaysa, adilada culuwiga sheegaysa, yacni wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Marka ilaahay si walba culuwiga iyo korrayntu waa ugu sugnaaday, hadday tahay culuwu lqadri, culuwu lqahri iyo culuwu daat. Ilaahay si walba waa u korreeyaa, xagga sharaf ahaan waa korreeyaa, xagga awood ahaan waa korreeyaa, xagga daat ahaan waa korreeyaa. Daatadiisuna khalqigiisa waa ka korraysaa, waana ka baxsan tahay, sidaas iyada a weeye. Oo ilaahay yacni waxa weeye cilmigiisa iyo ogaalkiisa yacni wax ka qarsooni ma jiro, ee khalqigiisoo dhan waa daalacanaya, waa ka warhayaa, meelaanu ogayni ma jirto. Ha yeeshee daatadiisu khalqiga kuma qooshna oo kuma dhex jiro, oo ilaahay suuliyada iyo meelaha nijaasooyinka iyo kudaafadaha ilaahay kuma dhex jiro. Kaadiduna inay ku dhacdo ilaahay waa ka nasahan yahay. Kaadida markaysagaa iyo saxarooyinka inuu ilaahay ku dhex jiraa wax suuragala ma aha, waa in laga nasahaa. Subxaana rabbiya alaclaa. Ilaahay markaa nasahaadda la nasahaya xumaanta laga dheeraynayaa waxay keensanaysaa in la yidhahdo suuliyada iyo markaysaga waxa markaa saxarooyinka iyo kudaafadaha ilaahay kuma jiro, khalqigiisa waa ka baxsan yahay, carshiguu ka korreeya, carshiga iyo khalqigoo dhanna isagaa ilaahay haya, wax ilaahay hayaana ma jiro, laakiin ilaahay waa qaa'imun bidaatih, hani baanu khalqigiisa ka yahay, yacni khalqigiisana waxba ugama baahna, carshiga iyo xamalatu carshiga dhammaan ilaahay isagaa haya. Adilada inoo sheegaysa korraynta ilaahay aad iyo aad bay u badan tahay, caqliga iyo sharciga intabana waa lagu ogaaday, iyo fitrada mid walba waa lagu ogaaday, aayaadka qur'aankay ku soo aroortay, axaadiista nebigay ku soo aroortay. Gacmaha sare xataa aynu u taagayno markaynu ilaahay baryayno, xagga saraa la jalleecaya, gacmaha sare loo taagaya, qur'aankaa la soo dejiyey baa la yidhi. Waxa markaa yacni aayaadka ku soo arooray in laga soo dejiyey, yacni waxa weeye yacni xagga ilaahay laga soo dejiyey. Ilaahay inuu korreeyey taa lafteedu daliil u tahay. Tanziilu min alraxmaani Alraxiim, yani tanziilu min xakiimin xamiid, yani waxa weeye yani waxa weye tilmaamaysaa soo dejinta la soo dejiyey culuwiga ilaahay ayay sheegaysaa. Ilaahay markuu doonayo nebiga sala allahu alayh wasalam inuu waxa weeye sharfo oo uu markaa waxa weeye la faqo oo uu markaa waxa weeye dhoweeyo, waa markaa toddobada samaba ilaahay waa dhaafiyey. Sidratulmuntaha ayaa markaysaga waxa markaa la dhaafiyey, halkaas ayaa waxa weeye la dhaafiyey. Markaasaa ilaahay yacni markaa waxa weeye yacni salaadihii loo soo sheegay, shanta salaadood in lagu faral yeelay, yacni 50 baa markii hore loo sheegay, waa soo noqday. Nebi Muuse ku soo maray waxa weeye samada markaa lixaad. Dabeed Nebi Muuse muxuu ku yidhi? Ilaahay ku noqo, yacni waxa weeye 50 salaadood ummadaadu ma qaadi karto, ee ilaahay ku noqo oo waxaad markaa tidhaahdaa ilaahay ow iga khafiifi. Markaasuu ilaahay ku noqday. Axaadiista saxiixaynkaasaa ugu soo aroortay. Korraynta ilaahay korreeyo ayay markaa taasi tilmaamaysaa. Mu odhan adigu halkaaga taagan ilaahay markaa weydiiso oo ka bari inuu markaa waxa weeye kaa khafiifiyo salaadaha oo 50-ka markaa wax laydinka dhimo. Laakiin muxuu yidhi? Irjic ilaa rabbik, ilaahay ku noqo oo waxaad weydiisataa markaysaga in laydinka khafiifiyo, sidaas yadaa weydiiso. Markaasuu ku noqday. Taa dhammaanteed waxay tilmaamaysaa culuwiga ilaahay korreeyo ayay tilmaamaysaa. Marka calaa kulli xaal ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeyaa, waa korreeyaa ilaahay. Yacni fitrada xataa dadka waa lagu garanaya, oo waxa weeye ilaahay baa sidaa iga sarreeya bay dadku ku dhaartaan. Marka waxa weeye ilaahay waa korreeya, waa sarreeya, khalqigiisa waa ka baxsan yahay, yacni toddobada samo iyo carshigaba waa ka korreeya ilaahay.
Yacni daatadiisu waa ka korraysaa, cilmigiisa iyo ogaalkiisana wax ka daahani ma jiro, wax walba waa og yahay, meel walba waa ka warhayaa, wax ka qarsooni sidaas yadaa ayaynay u jirin. Marka xadiiskan laftiisuna culuwiga Ilaahay sidaas yada ah ayuu markaa daliil yacni markaa ugu yahay. Xadiidka 523, wa can Anasin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu istasqaa, roobdoon inuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu markaa sameeyey, oo fa ashaara wuxuu tilmaamay bidahri kafayhi, labadiisa markaa yacni kaf, bimacnaa labadiisa gacmood. Kafka waxaa la yidhahdaa inta jalaqsatayda, yacni ilaa jalaqsatayda laga gaadho. Marka baabacooyinka iyo faraha yacni marka waxa weeye waxay ka mid yihiin waa kafkii weeye. Marka waxa weeye gacmihiisa labadiisa kaf yacni dhabarkooda ayuu xigsiin jiray ila samaa'i, xagga samada. Oo waxa weeye marka uu roob ku ducaynayo yacni gacmaha waa foorarin jiray, yacni gacmaha waa foorarin jiray, sidaas yada ayuu u foorarin jiray oo dhabarkoodu xagga samada yacni markaa xigsiin jiray. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa xadiiska yacni markaa soo saaray. Ducooyinka kale marka la ducaynayo yacni gacmaha baatinkooda ama xaggooda hoose calaacalaha ayaa la xigsiiyaa samada, oo markaa yacni sidaas la xigsiiyaa. Laakiin waxay ku soo aroortay roobka marka lagu ducaynayo in waxa weeye gacmaha in xaggooda hoose calaacalaha ah in hoos markaa la xigsiiyo, yacni dhabarkoodana in xagga sare yacni markaa ee samada la xigsiiyo, sidaas yadaabaa soo aroortay. Xadiis kale lagu soo wariyey waa jira oo tilmaamaya waxa weeye marka yacni wax dhibaato la kor qaadayo marka laga ducaysanayana waa in gacmaha calaacalahooda xagga hoose la xigsiiyaa. Marka waxa weeye lagu ducaysanayo yacni in wax Ilaahay ku siiyo khayra ku siiyana waxa weeye yacni gacmaha baatinkooda ama calaacalahooda ayaa xagga sare ee samada la xigsiiya. Laakiin hadday tahay lirafci albalaa, bale la kor qaadayo, yacni gacmaha calaacalahooda waa in la xigsiiyaa yacni markaa xagga dhulka. Laakiin xadiidkaasi ma asixin, waa xadiis daciifa, yacni laa taquumu bihi xuja, xadiis daciifa aan la cuskanaynin weeye. Markaas sawaabku waxay tahay in la yidhaahdo yacni markaa roobkaa laga reebaya, oo wixii roobka ku saabsan ducadiisa yacni waxaa soo aroortay gacmaha calaacalahooda in la foorariyo ayaa soo aroortay, yacni laakiin ducooyinka kale gacmaha markaysaga calaacalahooda waa in sare loo taagaa oo xagga samada markaysaga markaa ay xigaan, xagga samada waa inay markaa xigaan. Akhrajahu Muslimu, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa xadiis saxiixa. In la yidhaahdo yacni gacmaha sare taagga sare loo taagayo culuwiga Ilaahay daliil uma aha, waayo salaaddu siday qiblo u leedahay ayaa markaa ducaduna qiblo u leedahay. Marka qiblada ducadu waa samada. Ra'yiga noocaasa qaarkood baa markaa yidhi yacni mucatilada ka mida, laakiin waxa weeye qowlkaasina sax ma aha. Sababta aanu sax u ahayn waxay tahay yacni shay yacni cibaadada hadday yacni salaad tahay iyo hadday duco tahay mid walba qibladu markaysaga markaa Kacbada ayaa qiblo u ah, Kacbada ayaa qiblo u ah. Axaadiista istisqaagana axaadiis badan waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam fatawajaha ila alqibla fastaqbala alqibla, qibladuu qaabilay markaasuu duceeyey, qibladuu u jeestay markaasuu duceeyey. Marka waxa weeye hadday salaad tahay iyo hadday duco tahayba Kacbadaa qiblo u ah. Ha yeeshe waxa weeye gacmaha sare loo qaadayaa waxa ay tahay iyadu culuwiga Ilaahay ayay marka waxa weeye yacni marka inoo tilmaamaysaa oo ay waxa weeye daliil u tahay. Laakiin marka lama odhanayo yacni samadu waa qiblatu ducaa, wax daliilana mas'alada noocaasi ma laha, wax daliilana ma laha. Dadku waxa weeye roobdoonta siyaalo kale oo aan ku soo aroorin adilada sharciga ah oo ay isticmaalaan baa jira. Waxaa ka mida markaa siyaalaha waxa la yidhaha tadcaar oo ay isticmaalaan reer miyigu ay isticmaalaan. Taasoo kale markaa waa jirtaa oo markay yidhahdaan roobdoon aan samayno waxay odhanayaan tadcaar aan samayno, yacni ha laysu yimaado, xoola ha la qalo, yacni marka waxa weeye sidaa ha la sameeyo. Marka waxa weeye qaabka noocaas ay samaynayaanna yacni qaab marka waxa weeye sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam waafaqsan ma aha, waa qaab marka waxa weeye kayfiyadaasi bidca ay tahay. Qaabka ay samaynayaan waa qaab bidca ah oo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam markaa khilaafsan weeye. Waxaanay markaa tahay in sunnaha nebiga la raaco ayaa markaysaga markaa sida yacni markaa sharcigii ay tahay, laakiin in sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam inta laga tago yacni waxa weeye si khilaafsan lala yimaado, ta noocaasi markaysaga waxa mid saxa ma aha. Khayrkuna wuxuu ku jiraa yacni in nebiga la raaco sala allahu alayh wasalam. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka adiladu waxay inoo sheegaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco oo wax kasta uu sameeyey markaysaga isaga lagaga daydo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir.
Marka nebiga sala allahu alay wasalam in lagu daydo oo dariiqadiisii la raaco oo sidiisii markaa lala yimaado, khayr oo dhanna wuxuu ku sugan yahay nebiga sala allahu alayh wasalam raacitaanka la raacayo lagu dayanayo ayuu ku sugan yahay. Sidaas iyada ah ayaa sida saxdii marka ay tahay. Waxa marka waxa weeye kale oo dhacda dadku markaa inay siyaalo markaa kale inay dadka qaar isticmaalaan, sida koonfurta meelo ka mid oo kale waxaa laga isticmaalaa in wax la yidhaahdo istun la yidhaahdo, oo marka roobka la waayo waxaa la samaynayaa istun wax la yidhahdo ayaa la samaynaya, oo waxa weeye waa la yskaga dhiijinayaa oo waa la isgaraacayaa. Marka waxa weeye la isdile ee marka waxa weeye dhengadaha marka la ysu qaate ee yacni markaa dhiiggu marka uu dareero ayaa la leeyahay markaasuu roobku imanaya, roobku markaasuu imanaya. Qaabka noocaasina sharci ma ah, waa qaab munkar ah oo markaysagaa bidca ah oo dalaal iyo baadi ah, xaaraanna ah oo markaysagaa lagu dambaabayo. Oo waayo markaysaga dadka waxa weeye ilaahay dhiiggiisa ayuu dhowray, maadaama markaysagaa dhiiggiisa uu dhowray in markaa laysu garaaco oo laysu dilo dhiiggii macsuumka ahana markaysagaa la bannaysto si markaa waxa weeye roob loo helo, tan noocaasina waxa weeye waa mid xaaraan ah oo waxa weye min kabaa'ir dunuub ah. Marka waxa weeye dariiqa marka waxa roobdoona ma aha, waa bidco. Mar labaadka waxa weeye waa macsi, oo shay markaysaga macsiya ayaa markaysaga waxaa laga dhiganayaa, yacni dariiqo roobkii lagu helayo, yacni markaa laga dhigaya dariiqo roobkii lagu helayo ayaa laga dhiganaya. Tan noocaasina waa munkar, in lala yimaado ma aha. Dadka qaarkood waxay kaloo sameeyaan, waxaa ka mida meelo kale ay ka sameeyaan in waxa weeye oday markaa gaboobay in markaa geed la saarayo, in markaa ibta laga xidhayo, ibta in laga xidhayo, caano markaysaga in laga buuxinayo oo lagu shubayo caanihii, oo sidaa caanaha markaysaga caanihii marka isagoo halkaa jooga ayaa ibtiina laga xidhay, dabeedna markaysaga geedkaa la saaraya, marka dambe ayaa maraqii laga furaya, ila waa tii markaysaga markaa la xidhay. Markaa laga furo ayaa dabeedna markaysaga kaadidii markaa shubmaysaa, isagoo buuxsamay ayay markaa shubmaysaa. Waa la ysu dhigayaayo markaysaga dadkiiba markaysaga waxaa dabeedna isa soo hoos tubaya oo waxa weeye dabeedna markaa waxa weeye isu dhigaya. Qaabka noocaasna dadka qaarkood inay sameeyaan baa markaa laga tilmaamay, oo meelaha qaarkood markaysaga markaa laga sameeyo. Marka waxa weeye waxay ictiqaadsan yihiin marka saas ay sameeyaan in roobkii ay helayaan ayay marka waxa weeye qabaan. Kullu dalika waxay tahay wax baatila oo markaysaga aan sharci ahayn, oo waxa weeye markaysaga wax markaa aan bannaanayn, yacni markaa weeye aan bannaanayn weeye. Haddii la yidhahdo waqtiyada qaarkood baanu waxyaalaha wax ka mida samaynay, dabeedna roobkii baanu markaysagaa ku helay oo roob waa helay, yacni markaa ta noocaasi markaysagaa ma noqonayso daliil bannaynaya in markaa dariiqada noocaasa roobdoon in loola yimaado. Mid bannaynaya ma aha. Sababta aanu u bannaynayna waxay tahay waxa weeye roobdoontu markaysagaa dariiqo sharciga ay leedahay, dariiqadii sharciga in la raaco ayaa waajib ku yahay. Waa mar labaadkee markaysaga markaa waxa ay tahay waxyaalaha noocaasi yacni ibtilaa iyo imtixaan iyo waxa weeye ayaa dhici karta ilaahay roobka inuu u siiyo. Marka inaad waxa weeye tidhaahdo haddii waxa weeye aad roob helay waa markaysagaa dariiqo roobka lagu helo oo kaasun baan la imanayaa, yacni iyaduna markaa mid saxa sidaasaynay markaa u ahayn. Oo waxa weeye iyadoo qofku macsi ku sugan yahay ayaa dhici karta markaysa waxaan markaa inuu ilaahay haddana u nicmeeyo ayaa markaa surowda. Nicmadaasina waxay ku tahay waxa weeye xumaantiisu u kororsado ayaa waxa weeye yacni ay u sababi kartaa, oo waxa weeye ibtilaa iyo imtixaan ayaa markaa ku jira. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma. Yacni ilaahay wuxuu yidhi kuwa gaaladii yayna u malaynin waxaanu markaa u seeta dheeraynayna u siyaadinaynaa inay khayr iyo wanaag u tahay iyo nicmada aynu siinaynaa, iyagoo kufrigii iyo xumaantii iyo gaalnimadii ku sugan, nicmada aanu siinaynaa inay khayr u tahay oo inay khayr yacni markaa ay ka helayaan oo khayr ay tahay, yacni markaa waxa weeye ma aha. Ee waxaan ugu siyaadinaynaa si ay dembi u kororsadaan, dembi si ay u kororsadaan baanu ugu seeto dheeraynaynaa waanu ugu siyaadinaynaa. Sidaas iyadaabaa markaa ilaahay uu yidhi. Nebiguna waxau yihi sala allahu alayh wasalam, yani idaa ra'ayta allaha yani yuncimu cabdahu calaa macaasiihi fainama dalika istidraaj. Waana xadiis xasan ah oo sheikhulalbanina markaa silsilatu xadiis saxiixa uu ku taxsiiniyey. Haddaad aragto ilaahay oo addoonkiisa u nicmaynaya isagoo addoonkuna macsidii iyo xumaantii ku sugan yahay, waxaad ogaataa taasi inay tahay yacni markaa sabaansab la sabaansabayo oo waxa weeye markaa yacni si uu ugu halaagsamo yacni loo sabaansabayo inay tahay, sidaas ogow. Laakiin waxa weeye ha u qaadanin inay tahay jacaylu ilaahay jecel yahay iyo raalli ahaansho uu ka raalli yahay, sidaas yadaa ha u malaynin. Cumar ibnukhadaab wakhtigiisii ayaa waxa dhacday qiso. Meesha la yidhahdo Masar ayaa markaa la furtay. Masar markii la furtay waxaa jirtay nimankii markaa gaalada ahaa ee Masar degenaan jiray ee markii dambe islaamay, waxay yidhahdeen waxaanu lahayn caada ayaanu lahayn. Markan dambe way islaameen, muslimiin bay noqdeen. Caadada marka ay lahaayeen waxay tahay, waxay yidhaahdeen markaan webiga markaa yacni Niil markuu gurayo, yacni xagga roobka ma ahayn laakiin way ku tacalluqdaa. Webiga Niil marka waxa weeye uu gurayo
Yacni wakti cayiman baa jirtay ayaa waxaanu samayn jiray, inan baa markaysaga lasoo kaxayn jiray, inantaa waa lasoo qurxin jiray, udgoon baa lasoo marin jiray, yacni markaa dhar wanaagsan baa loo soo gelin jiray, webigaa lagu tuuri jiray. Wakti cayiman waa lagu miilootami jiray oo waa la qaybsan jirayoo maalinba inantaa markaysaga qolaa u leh, maalinba inantaa qolaa u leh. Waxaa inantaana loogu ridayaa si aan markaysaga webiga aynay biyo uga waayin, ee webigu markaysaga biyo badan yacni markaa uu keeno ayaa inantaa loogu ridaya. Waktigii Camr, yani marka Cumar ibnu Khadaab ayaa Camr ibnu Caas ayuu marka uga yeelay barasaab. Marka Camr ibnu Caas oo markaysaga waxa meeshii haysta Masar ayay yidhaahdeen caadada noocaasa ayaanu lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi marka arrinka noocaasa lama samaynayo. Halkiibaa waxa weeye waktigii ay barteen markay ku ridi waayeen ayaa waxa weeye webigii markaa biyo yareeyey, webigii Niil. Halkiibaa waxa weeye ay yidhahdeen dee caadadiina waa adigii noo diiday, webigiina waa kaasoo waa guraya. Waktigii xilligii aanu ku ridi jiray markaysaga markaa dee inantana dee waa adigii markaysa markaa diiday markaa inaanu ku ridno. Markaa dee waxa biyo heli mayno, waa kaa webiga markaa hadda sii guraya. Cumar ibnu Khadaab buu warkii usoo sheegay Camr ibnu Caas, waxa uu ku yidhi arrinka noocaasa ayay samayn jireen, iminkana waxay yidhahdeen sidii ayaanu marka waxa weeye samaynaynaa, waanu diiday. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, webigiina biyihiis waa yaryihin. Cumar ibnu Khadaab baa markaysa waxa markaa yidhi arrinka noocaasi islaamnimada mid lagu samaynayo marnaba ma aha. Warqad buu soo qoray markaysa markaa yacni Cumar ibnu Alkhadaab uu markaa webiga uu yidhi ku rida. Warqaddaa wuxuu leeyahay waxay ka socotaa markaysaga addoonkii Ilaahay Cumar ibnu Khadaab bay ka socotaa, waxay ku socotaa webiga Niil. Waxa uu yidhi webiyow haddaad iskaa u socon jirtay ha soconin, haddii Ilaahay markaysaga uu ku socodsiin jirayna waxaanu weydiisanaynaa Ilaah waaxidulqahaarka inuu ku socodsiiyo. Intaasaa ku qoray. Wuxuu yidhi marka arrinkaa lama samaynayo, warqaddaana ku rida buui. Webigii baa markaysa markaa soo fatahay, dibna markaysa markaa uma gurin. Marka sidaas iyada aba caadada noocaasee xunina ay ku burtay. Marka waxa weeye wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta wax marka waxa weeye xun in wakhtiyada qaarkood imtixaanu Ilaahay dadka imtixaanaayo inuu marka waxa weeye wax tuso oo marka waxa weeye nicmo la siiyo adduunyo ayaa suurowda. Taasina ibtilaa iyo imtixaan ayay tahay, macnaheedu maaha Rabbi inuu ka raalli yahay laga qaadan maayo. Waxa uu Ilaahay ka raalli yahay waxaanu ka raalli ahay adilada sharcigaa lagu ogaadaa, laakiin waaqica sidaasaa la sameeyo saasaa dhacday laguma ogaado waxaasuu Ilaahay ka raalli yahay iyo waxaasaanu ka raalli ahayn. Mid lagu garan karo ma aha, ee adilada sharciga ayaa lagu gartaa waxa uu Ilaahay ka raalli yahay iyo waxaanu ka raalli ahayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa.